Bismillaahi raxmaani raxiim. Turkiga wuxuu u muuqanayaa inuu u diyaargaroobay dagaal adag. Tallaabooyinka Turkiga uu qaaday ee muujinaya inuu dagaal diyaar u yahay. Ma waxay gantaallo ku weerari doonaan Israa'iil, mise iyaga ayaa difaaca sii adkaysan doona? Dowladda Turkiga dhowaan waxay qaaday saddex tallaabo oo muhiim ah. Waxay muujinayaan inay dagaal u diyaargaroobayso. Haddii uu dhaco iskoormaa suuragal oo ay la gashay Israa'iil, waxay doonayaan inay raacaan talabixinta dhanka sirdoonka ah, iyaga oo tix raacaya xogtii ay heleen 12-kii maalin uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Waxay u muuqanayaan Turkidu hadda inay qaadeen saddex ilaa iyo afar tallaab oo u muuqanaysa inay dagaal diyaar u yihiin. Waa tan koowaade, horumarinta nidaamyada difaaca hawada. Madaxweyne Erdogan wuxuu ku dhawaaqay in ciidanka qalabka sida ee Turkiga lagu wareejiyey nidaamka difaaca cusub ee Steel Dome loo yaqaano ama qubada birta, kaasoo ka kooban ilaa iyo 47 gawaari oo difaaca hawada ah, waxaana qiimahooda lagu sheegay nus bilyan dollar. Nidaamkan waxaa soo saartay shirkadda Aselsan ee dalka Turkiga, waxaanuu ku shaqaynayaa mashaariicda kala duwan ee difaaca hawada, sida gantaalada Turkiga uu soo saaray Xisaar, Saabar iyo nidaamyada kale ee elektroniga ah. Ujeeddaduna waxay tahay in Turkiga uu dhisay nidaam difaac oo heerar kala duwan leh oo ka hortegi karaya suuragalnimada weerar kasta oo kaga yimaada dhanka iyo Israa'iil. Tani waxay ahayd tala muhiim ah oo soo baxday kana soo baxday warbixinta Akadeemiyadda Turkiga ee dhanka sirdoonka, taasoo xustay in dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil uu muujiyey muhiimadda loo leeyahay difaac dhanka hawada oo isku dhafan oo ka hortegi karaya gantaal kasta noocuu doonaba ha ahaadee. Sidoo kale, dhinaca shirkadda Roketsan waxay soo bandhigtay gantaal kale oo hypersonic ah oo Typhoon Block 4 loogu magacdaray. Dherarkiisu waa 10 mitir, culayskiisuna waa 7.7 tan. Waxaa lagu tilmaamay hub culus oo dowladda Turkiga ay soo saartay. Waxaa intaas sii dheer, Turkiga wuxuu heshiis dhammaystiran uu la galay dowladda Jarmalka si uu hela 40 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee nooca Typhoon loo yaqaano, waxaana uu doonayaa in uu bedelo khasaaraha ka soo gaaray mashruucii F-35 ee dhanka Maraykanka. Waxaana Turkiga uu doonayaa inuu sii xoojiyo diyaaradihiisa casriga, isagoo haysta kuwo gudaha lagu farsameeyey, gaar ahaan nooca Kaan oo la mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu soo saaro. Tallaabada labaad ee Turkiga uu qaaday waa in uu doonayo inuu dhiso guryo iyo difaacyo casri ah oo dhulka hoostiisa si looga jawaabo khataraha nuclearka iyo sidoo kale dagaalada casriga. Turkiga waxay go'aansadeen in shirkadda qaranka ee Toki in loo xilsaaro dhismaha guryo casri ah oo dhulka hoostiisa. Tallaabadan marka Turkiga wuxuu doonayaa in uu 81 gobol uu ka dhiso dhismooyin dhulka hoostiisa, isagoo u diyaargaroobaya dagaal adag. Tallaabada saddexaad ee uu qaaday waa adkaynta difaaca gudaha iyo la dagaalanka hanjabaadaha gudaha. Warbixinta dhanka sirdoonka waxay xustay in Israa'iil ay si weyn ugu guulaysatay dagaalada gudaha ee Iiraan, iyadoo adeegsanaysa qandaraaslayaal iyo basaasiin gudaha. Sidaas daraaddeedna xukuumadda Ankara waxay xoogga saartay difaaca gudaha, iyadoo ay xoojisay dadaalada ay ku dhimayaan halista kooxda PKK, kadib markii hogaamiyihii kooxdan gebi ahaanba uu ogolaaday in hubka laga dhigo. Waxaa sidoo kale la xoojiyay tallaabooyinka lagu baabi'inayo saameyntii dhaqdhaqaaqa Fatxullaahi Gulen, iyadoo dowladdu ay ku eedeysay ninkan inuu ka dambeeyey afgembigii fashilmay ee 2016-kii. Tusaale ahaan, waxaa la xiray milkiilaha shirkadda Aasaan ee difaaca iyo maamulkeeda guud, iyadoo lagu eedeeyey basaasnimo ciidan iyo inay xiriir la lahayd dhaqdhaqaaqa Fatxullaahi Gulen. Dowladdu waxaa kaloo ay sheegtay inay hubisay hantida shirkadaha lagu eedeeyey inay qayb ay ka ahaayeen dhaqdhaqaaqii fashilmay 2016-kii. Tallaabada afraad ee uu qaaday Turkiga waa inuu xiriirkii u jaray guud ahaan Israa'iil dhanka ganacsiga, hawada iyo sidoo kale dhanka badda. Turkiga wuxuu u muuqanayaa inuu isku diyaarinayo xaalad ay suuragal ay tahay inuu wajaho iskoorimaha toosa uu la gala Israa'iil, waxayna tallaabooyinkan ay u muuqanayaan mid lagu koobi karayo isu diyaarin adag. Turkiga waxay go'aansadeen in shirkadda qaranka ee Toki in loo xilsaaro dhismaha guryo casri ah oo dhulka hoostiisa. Tallaabadan marka Turkiga wuxuu doonayaa in uu 81 gobol uu ka dhiso dhismooyin dhulka hoostiisa, isagoo u diyaargaroobaya dagaal adag. Tallaabada saddexaad ee uu qaaday waa adkaynta difaaca gudaha iyo la dagaalanka hanjabaadaha gudaha. Warbixinta dhanka sirdoonka waxay xustay in Israa'iil ay si weyn ugu guulaysatay dagaalada gudaha ee Iiraan, iyadoo adeegsanaysa qandaraaslayaal iyo basaasiin gudaha. Sidaas daraaddeedna xukuumadda Ankara waxay xoogga saartay difaaca gudaha, iyadoo ay xoojisay dadaalada ay ku dhimayaan halista kooxda PKK, kadib markii hogaamiyihii kooxdan gebi ahaanba uu ogolaaday in hubka laga dhigo. Waxaa sidoo kale la xoojiyay tallaabooyinka lagu baabi'inayo saameyntii dhaqdhaqaaqa Fatxullaahi Gulen.
Iyadoo dowladdu ay ku eedeysay ninkan inuu ka dambeeyey afgembigii fashilmay ee 2016-kii. Tusaale ahaan, waxaa la xiray milkiilaha shirkadda Aasaan ee difaaca iyo maamulkeeda guud, iyadoo lagu eedeeyey basaasnimo ciidan iyo inay xiriir la lahayd dhaqdhaqaaqa Fatxullaahi Gulan. Dowladdu waxaa kaloo ay sheegtay inay hubisay hantida shirkadaha lagu eedeeyey inay qayb ay ka ahaayeen dhaqdhaqaaqii fashilmay 2016-kii. Tallaabada afraad ee uu qaaday Turkiga waa inuu xiriirkii u jaray guud ahaan Israa'iil, dhanka ganacsiga, hawada iyo sidoo kale dhanka badda. Turkiga wuxuu u muuqanayaa inuu isku diyaarinayo xaalad ay suuragal ay tahay inuu wajaho iskoorimaha toosa uu la gala Israa'iil, waxayna tallaabooyinkan ay u muuqanayaan mid lagu koobi karayo isu diyaarin adag iyo dagaal ka dhan ah Israa'iil. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Ukraine ayaa lagu waramayaa in weerar loo adeegsada diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku qaaday dhanka iyo biyaha Badda Madow, si gaar ahaaneed qasri madaxweyne Vladimir Putin uu halkaasuu ku leeyahay. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa baahisay in dab uu ka dhashay duqaynta diyaaradaha daroon, maadaama goob kayma ahaa ay ku bartilmaameysadeen meel dhowr kilomitir u jirta qasriga madaxweyne Vladimir Putin. Ayaana lagu waramayaa dabka inuu qabsaday. In ka badan 100 ka mid a kooxaha gurmadka degdega ayaa halkaasi loo diray si ay dabka u baktiyaan, waana mid ka mid ah dhismayaasha nasashada ee madaxweyne Vladimir Putin uu ku leeyahay dhanka waqooyi ee gobolka Qirim ama Kremiya. Hase yeeshee, baaritaan madax bannaan oo Ruushka uu sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in dabkan uu soo gaaray meel 3 kilomitir u jirta qalcadda uu deganaa madaxweyne Vladimir Putin ama qasriga nasashada ugu yaalo. Lama sheegin dhimasho iyo dhaawac, balse hay-adaha gurmadka ayaa waxay sheegeen in halkaasi laga daadgureeyey dad aad u tiro badan oo la sheegay inay dalxiisayaal ahaayeen, kuwaasoo meel 10 kilomitir u jirta qasriga madaxweyne Vladimir Putin ku sugnaa. Qasrigan ayaa wuxuu ku yaalaa xeebta biyaha Badda Madow, qiyaastii 1600 oo kilomitir ayuu u jiraa magaalada Moscow, waxaana markii ugu horreysay la shaaciyey sanadkii 2021, kadib markii Alexei Navalny, hogaamiyihii mucaaradka ee dalkaasi Ruushka, uu soo bandhigay, kaas oo xabsi ku yaala Siberia oo Ruushka ka tirsan ku geeriyooday markii dambe. Waxaanuu madaxweyne Putin ku eedeeyey qalcaddaasi inuu ku dhisay lacag uu ka helay heshiisyo shaki badan lahaa oo uu la galay taajiriinta dhanka shidaalka iyo saaxiibadiisa maalqabeenka. Sidaasi waxaa hore u sheegay hogaamiyihii mucaaradka ee dowladda Ruushka. Dhinaca kale, Putin wuxuu u muuqanayaa inuu dagaal adag u diyaargaroobayo, iyadoo madaxweyne Trump ay u badan tahay inay isdayn karaan dowladaha qaaradda Yurub. Maxaa yeelay, madaxweyne Trump wuxuu yidhi xukuumadda Washington dhaqaalo badan kuma sii bixin karayso, kumana sii taageeri karto dowladda Ukraine. Midooda Yurubna waxaa looga baahan yahay inay iyaga damaanad qaadaan amniga dalkaasi Ukraine, sababtoo wax kale iskuma hayaan. Waxay isku hayaan, wuxuu aaminsan yahay in Midowga Yurub ay yihiin kuwa Zelenski ka hortaagan in heshiis uu saxiixo, dagaalkana inuu sii wada doonayo, oo waxay taagan yihiin annagaa ku difaacayna, dagaalka hore u sii wad, annagaa ku garab taagan. Madaxweyne Trumpna sidaasi ma doonayo. Marka wuxuu taagan yahay wixii hadda ka dambeeya uma malaynayo inaan dhaqaalo badan ku bixinayo difaaca dalkaasi Ukraine. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah.